Si haboon oo wanaagsan idilhaantiinba asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Haddaad channelka ku cusub tihiin oo tahay markii kuugu horeysadna soo booqateen, subscribe saara, kambaleel kala furta saad u noqotiin saaxiibka koowaad ee nagu xidhan amba dadka koowaad aan isku xidhanay muuqaaladeeda arka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaad hore noola joogteena. Aad baan idiin soo dhaweynaa, muuqaalkana sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Haddaba caawa waxaa inoo wadaa fanaanadeena caanka ahayd ee Asma Saban oo dhigatay xalfad. Xalfadda waxay ula jeedaa ma garan karna anagu, ma aroosba, ma meherba, ma afartan baxba, ma garan karno. Laakiin waxaa ka heesaysaa horta fanaaniin badan ayaa kasoo qayb galay, ay kamid yihiin kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniin badan oo kuwa sanadkan loogu jeceliy ah ay kamid yihiin. Bal haddaba waxaa hees ka qaaday oo heesii hore ah fanaanada caanka ah ee Nimco Degan. Bal heestaasan yara wada eeganaan yar asxaabta. San wada arkarina way labisanta sida aroosyada u labisantay. Dee waxaan ku leeyahay arooskeedana waynaga ogoona beri horaaba dhacayba. Dee xilli meher maanta la yidhaa meher bay dhiganaysa, xalfad mehera ma aha. Inkastoo dee habluhu in yar marka la mehersado kabacdayn xogay markay joogaan la wareejiyo, haddana laguma soo qorin. Laakiin caweyskaas masababaa lagu soo qoray caweys. Dee caweysmo wanaagsan umaan leenaa anaguna. Midda kale waxaa joogay inamo kamaramaano ciidda ka badan oona asxaabna uu kamid yahay Cabdiqani Wadne. Waan weydiiyey, waxaan ku yiri waxaan waa maxay caweyskan, maxay ugula jeedaa Asma Saban? Ma meherba, ma afartan baxba, bal waa maxay sheekadu? Waxba way ka garan waayeen iyaguna, waxay raadeen anaga waa caweyskaas Masaban baa nagula yidhi, saas laajkeed ayaan u duubanaa uun. Dee markaa heesteena iskaga wadanaynu iska daawana inaguna.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa.
Hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa. Sheekada halkaasay maraysaa yaa.
Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa
Sidoo kale waxaan arkayaa Ikraan Jaamac, Samsam Sharaf, meesha waa laiskugu wada yimi, fanaan ka maqan ma jirto. Cabdirasaaq Anshax, Cabdikariin Cali Shaah, waa la wada joogaa meesha, qof kama maqna, waa laiskugu wada yimi caweyska. Caweysmo wanaagsan.
Kalama bakhayle naftu laba bahood noqon barkaagan ku siin laa. Waa bolidhiguye.
Kole sheekada hudheel dhan loo karaystay, waxaasoo fanaaniin, waxaasoo dad iskugu yimaadeen, waa sheeko la isla ogiyay. Tolma fanaaniinta Xidigaa Geeska iyaguna hawada ka yara baxay baa sheekadan filinka soo abaabulay, mise waaba filin kale aynu fahmayn inagu?
Kalama bakhayle naftu laba bahood noqon barkaagan ku siin laa. Biyo haddaad cabaysana bisinkaan ku dari laa, bedenkaaga faataxo bawd baan uga dhigi laa.
Waxaan u malaynayaa inay fanaaniinta Xidigaa Geeska arooskii halka u dhigi lahayn xalfadda kala habsaamay ayaa imika soo xasuustay, dee imika u dhigayaan baan u malaynayaa. Si kastay haataba anagu waxaan leenahay xilligii amba hadday aad meher dhiganaysid, xalfad meher, dee hambalyaan ku leenahay. Haddaad kii arooska dhiganaysidna hambalyo, ku afartan baxdad dhiganaysidna hambalyaan ku leenahay. Kolley wax kastaad ugula jeedid adu xalfadaas waan kugu hambalyanayna si kastay tahayba. Idinkuna asxaabteeda qaaliga aad iyo aad bad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha ladii daawanaysa dhiga, sida aadka u qiimaha badan aad ii garab taagantiin maanta heerka aan taagan aad ii soo gaarsiiseen. Kolley waxa loo abaalgudo dad baa ugu wanaagsan Ilaahay marka laga imaado, haddana u abaalgudinayaa.
De waxaad noqonaysaa qof aan abaalkii loo galayba garanaynin. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, markastana waad igu dheertina qalbigii qulubtaada igaga taalin. Waxaan leenahay inta kalena subscribe-ta aan ii saarna, subscribe channelka saara. Waxaan kaga tegayaa cawaysmo wanaagsan aniguna.